Ku-xigeenka Puntland ahna sihayaha xilka madaxweynaha, martida kale ee sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan, dhammaan shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaan tiimamka halka fadhiya, team leaderska, hogaamiyaashii xanaanada xoolaha, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan jeclahay halkan inaan idinka siiyo xog waraysi yar oo ku saabsan shaqada ay qabato wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxaan odhan karaa waa lafdhabarta wasaaradaha ee Puntland. Heer Soomaaliya markaynu ka hadlaynana, guud ahaan waa wasaaradda lafdhabarta u ah wasaaradaha dalka guud ahaan. Sababta ay ku tahayna waxa weeye, wasaaraddu waxay u xil saaran tahay dhaqaalaha ay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Puntland, ay ku fadhido ama ku socoto. Dakhliga ama revenue-ga ugu badan ee dalkan ku soo xeroodaa wuxuu ka yimaadaa xoolaha. Wasaaraddanu markaa waxa ay muhiim u tahay dalka iyo dadkaba, waxay u tahay muhiim maadaama dhaqaalaha ugu badan dalka ay iyadu soo xerayso, maadaama ay mas-uul ka tahay xoolihii ummadda Soomaaliyeed ay ku noolayd. Waxay u xil saaran tahay in ay dabagal ku samayso daaweynta xoolaha, caafimaadka xoolaha, tayada xoolaha, hadday tahay wax soo saarka xoolaha sida caanaha, hilibka, haragga, dhogorta iyo wixii la mida. Intaasuba waxa weeye waa animal production, waa wax soo saarkii xoolaha. Sidaa darteed wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay in ay xoolo caafimaad qaba, in ay muxuu ahaay caafimaadka xoolaha ilaaliso, wax soo saarka xoolaha ilaaliso, ummaddana ay siiso caafimaad, muxuu ahaayey, wax soo saar caafimaad qaba, sida caano caafimaad qaba, hilib caafimaad qaba. Sababtoo ah meel kasta wasaaradda waxaa u jooga dhakhtar, sayladihii waxaa noo jooga dhakhaatiir, maxjaradii waxaa noo jooga dhakhaatiir, dhulkii xoolaha laga soo gadaya waxaa jooga dhakhaatiir. Neef aan caafimaad qabin kama dhoofo dekedaha. Sidaa darteed waxaa bishaaro weyn inoo ah, ilaa bishii ugu dambaysay waxaa dhoofay ilaa 250,000 oo neef baa dhoofay. Hal neefoo la soo celiyey ma jirto. Waxay ka degeen dekedihii Sacuudi Carabiya sida Jidda oo kale, neef laguna ku soo celiyey ma jirto. Sidaa darteed waxaad garan kartaa wasaaradda xanaanada xooluhu inay halgan weyn qaato. Wasaaradda sidaa muhiimka u ah runtii waxaa iyadana muhiim ah in muxuu ahaa mudnaanteeda la siiyo, sababtoo ah waxa weeye qof allaale iyo cid allaale iyo ciddii muxuu ahaayey mudnaan weyn leh waa in la siiyo mudnaanta uu leeyahay. Xooluhu waxay leeyihiin mudnaan, cidda ka shaqaysaana waxay leedahay in la siiyo mudnaantii ay lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo maamulka xanaanada xoolaha oo xil ballaaran runtii iska saaray sidii ay shaqadooda iyo waajibka saaran ay si hufan ugu gudan lahaayeen. Waxaan kaloo aad u mahad celinayaa hay-adda FAO iyo ciddii kale ee donorska, sida muxuu ahaayey dowladda Ingiriiska iyo muxuu ahaayey USAID, oo dhaqaalahan xoogga leh ee ku baxaya maanta campaignkan iyagu bixiyey. Waxaa baxaya dhaqaale ku dhow ilaa nus milyuun doolar baa ku baxaya, 470,000 oo doolar baan u malaynaya inay campaignkan ku baxayso, haddaana khaldanayn. Agaasi saa maaha? Marka dhaqaalahaas waa laynu ku taageeray, ciddaynu ku taageertay. Marka at least waxaynu inoo ka baahan yihiin inaan u mahad celino, nidhaahdo waa mahadsantihin, waayo dhaqaalahan innaga aynu kharash garaynayno ama aynu ku baxaya waxaa laga soo ururiyaa dad innaga ina la midabaa sadaqaad ula baxa. Marka waa inaynu u mahad celinnaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa hay-adda FAO oo xil ballaaran iska saartay runtii dhaqaalaha soo ururintiisa iyo soo gaarsiinta wasaaradda. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland oo iyaga laftooda qayb ka ah, sababtoo ah waxa weeye marka aad aragtid muxuu ahaayey posters-ka ee dowladda lafteedu waa ku jirtaa, waxa weeye qayb bay ka tahay.
Marka guud ahaan cid allaale iyo ciddii halkan waxaa fadhiya maanta team leaderadii, madaxda tiimamka, baabuur kasta waxaa tiim kasta waxaa madax u ah team leader. 40 gaari ama 40 tiim baa baxaya. 40-kaa tiim nimankii odayaasha u ahaa meeshanay fadhiyaan. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda laydiin diray sida ay tahay inaad uga soo baxdaan. Waxaa laydinka rabaa daawadaas aad qaadaysaan ee xoolaha ku isticmaalaysaan waa daawo qaali inuu ku ah, ma inagu ma samaysano dawadaas. Ama waa in xoolihii loogu talagalay lagu isticmaalaa oo lagu daaweeyaa, ama waa inay noo soo noqotaa oo muxuu ahaayey bakhaarkii ama stoorkii aynu lahayn dib aynoo ku soo noqotaa. Laakiin meel khaldan yay mari. Ama ujeeddadii waa inay loo aad u qaadeen waa inay fulisaa, ama waa inay noo soo noqoto, laakiin meel dhexeeyay ka bixin. Taasu waa dardaaran. Dardaarankayga labaad aan idiin soo jeedinayaa waxaa weeye, dad xoolo dhaqataa baa u tegaysa, waa dadkiinnii. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka soo dhowaysaan, inaad dadka la talisaan, in wixii cudurraa oo aanay aqoon dadku aad u sheegtaan oo tidhahda cudurka noocaa iyo noocaas haddii aad aragtaan noo imaada, dabadeedna aad muxuu si aynu ugu gurmano. Aad iyo aad baan idinla kaftamaya. Waxa weeye ragga odayaasha iyaga kuma jiraan kaftanka, laakiin qolyihiinna dhallinyarada waxaad tegi doontaan baadiye, hilib iyo caanana waa ka dhergi doontaan. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmaya inaad anshaxa ilaalisaan, reer miyiga ha ku khaldamina. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii matal marmarka qaarkood waxaa dhici karta khaladaad baan iska dhici kara. Dadka reer miyiga qaybtood baa waxay aaminsan yihiin xoolahan haddii laydinka duro ama daawadan laydinku isticmaalo xoolaha idinka laynaysa. Dadka qaar baa si khaldan wax u fahamsiiya. Dadka la taliya oo u naseexaya oo matal tusaale ka soo qaada, waxaad arkaysaa reer arigii ka dhimanayo oo sanbab ka laynayo iyo reerkii la deganaa arigooda caafimaad qabaan. Haddaad baartaan waxaad arkaysaan reerkaa arigooda caafimaad qabaan waa reerka arigooda horey loo tallaabo. Marka example siiya, maxaa arigaagu u dhimanayaa, kan arigiisuna u dhiman waayo? Okay, kaa waa loo tallaalay, adigana laguma tallaalin. Marka already adiga waa kaa dhimanaya arigaa. Matal dhakhtarka caafimaadka oo kaleeto, dawada boolyada carruurta la siiyo qayb baa suuqaa waxay la wareegayaan. Waxa weeye waxa AIDS baa lagu durayaa oo dawadan way sidaa, muxuu ahaayey, carruurtu waxay noqonaysaa ma dhalays. Sheekadaasa suuqa la geliya, dadkiina waa qaadanaya. Marka waxaan waxba ka jirin iyo huhaa waxaa la rabaa dadkii in laga saaro, dadkii in la soo dhoweeyo, dadkii in wasaaradda la jeclaysiiyo, dadkii muxuu ahaa inay saaxiib aynu la noqon. Marka intii laynu ka fogaan lahaa waa in laynu ku soo dhowaada. Waxaa jira marmarka qaarkood dadku isku mid maaha. Dhakhtar dabeecad xun baa jira oo dhowto dadka la dagaalamaya, ama goortii ma garanaysa uu gaajoodaho muxuu ahaay adigu 100 neef ama 200 tiro uu duro, muxuu ahaay hodhowto neefus noqonayo. Taasoo kale waxa weeye xilligaad kulustiin ama gaajaysantihiin isdejiya, goortaad iska qadeeya, goortaa wax cuntaan, markaa hawsha wada. Marka had iyo jeer waxaan idinkula dardaarmaya dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan inaad muxuu ahaayey aad dadka muxuu ahaay kula dhaqantaan. Waxaan kaloo aad iyo aad muxuu ahaay aan jeclahay inaan idinkula dardaarmo, waxaa laga yaabaa inaad la kulantaan cudurro aan jirin oo aynaan aqoon inaad soo aragtaan. Arrimaha noocaasoo kalea si gaara u soo report garay, oo hadday suurtagal tahay qalab muxuu ahaayey fridge ama wuxuun lagu kaydiyo dheecaanka oo kaleeto haddii ay jirto, sample dheecaana ka soo qaada si aynu ugu diro muxuu ahaa shaybaarada caalamiga si loo ogaado viruskan ama jeermiskan waxa uu yahay, nooca uu yahay. Marka iyadana waxaa layna ka rabaa xog ururin joogtaa. Way campaign kasta aynu baxayno waa inaynu aqoonna gudbinaa, aqoonna soo qaadan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.